Muddo toddobaada oo aanu ku xidhnayn, runtii aanu xidhnayn, maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xorriyaddeedii noo soo celisay, laakiin kuma faraxsanin. Halkan dad badan baa laga yaabaa inay u qaataan inaannu ku faraxsannahay sii deyntayada. Waxaan idiin sheegayaa runtii inaanaan aad ugu faraxsanayn, sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, Cabdijibaar Maxamed Xuseen saaxiibkay, Cabdiraxmaan Indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay. Runtii waannu isku daynay inaannu 15-kayaguba isku dayno inaannu wada joogno, laakiin way noo suurtogeli weydey. Waxaana nala ku qasbay inaannu annagu baxno, saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga. Waxaannu runtii dalbanaynaa, intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas, in saddexdaas saxafi arrintooda deg deg loo dhammeeyo, in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelayay arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaas saxafi oo mid ka midii runtii xaaladdiisa caafimaad ay aad u xun tahay, in xaaladdiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo. Annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee Hargeysa hortiisa. Runtii waxba maanaan duubayn, sawirna maanaan qaadayn. Waxaanu doonaya inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno, eegno, dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay. Waa nala xidhay, waa qadar. Runtii waxaanu ku kala xidhnayn 2 habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kaloo aanu ku xidhnayn hay'adda CID da ama dambi baadhista. Runtii waannu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID da iyo qaabkay noola dhaqmeen, oo runtii qaab aad u wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Waannu uga mahad celinaynaa. Qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii. Markaa ciidamadaasi siday noola dhaqmeen intii ay nahayeen, laakiin waxa sharci darre ahayd runtii qaabka naloo soo qabtay. Waxaad moodaysay qaabka naloo soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba samayn, meel iska taagan, weriyaa la garanayo, iyo qaabka naloo soo qabtaan runtii aad u dhalinaya. Laakiin waxaannu aad iyo aad ugu ammaanaynaa labadii goobood ee nolol ku hayey, ciidamadii joogay iyo qaabkii wanaagsanaa ee noola dhaqmeen. Waxaannu runtii u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ilaa habeenkii ilaa iyo maanta aan fadhiisan ee noo dadaalayey. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo erey noo tidhi. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo xadhigaya ka xumaatay. Laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midii ay weli halkii ku jiraan